Saxaaf dheh.
Saxaaf mayna wada hadlin.
Kow.
Gabadha guriga markay imaanaysay, waxaa adiga aad saddexdiina isku ogeedeen gabadha buuqa lagu furo.
Labo.
Buuqa markii lagu furo, buuqaas ujeedka laga lahaa waxay ahayd oo adigu geed dheer iyo geed gaaban aa u fuushay gabadha ciwaankeeda ayadoo wadato qolkaada inaad soo qabatid, ay soo qabsato.
Waaya.
Se gabadha hadda kor waxaa lagu yihi ciwaankeeda ayadoo wadato qolka Daahir hadday timaado nagama dhalan, nama matasho. Rag badanaa waxay yidhaahdeen xaniyaha iska jaraynaa. Akoonka kale hadday kasoo geli lahayd, qof kale akoonkiis waa caadiya lagu dhihi lahaa, weli libinta waa lagaa haysa lahaa. Gabadha akoonkeeda ayadoo wadatay qolkaadii timid.
Kow.
Akoonka iyadoo qolkeeda wadato, adigo hadda dan badan hadda YouTube kama leed. Already dantaa laheyd iyo ujeedkaa laheyd waa gaartay inay gabadha qolka timaado. Raggii ismahadiyey, raggii kibirsanaa, raggaa is haysateen, raggaa laheyd maanta maalin ahayn akoon meesheeda waa la imaana, raggaasoo dhan waa ka adkaatay.
Kow.
Gabadhii socota maxkamaday ka dhaaratay, qolkii ay tira dibda uma tegayo, tolkayga aan anigu ku kalsoonahay, wixii oo dhan qolkaada kusoo gabagabaysa.
Kow.
Ma fahamti?
Kow.
Qolkaada wixii oo dhan qolkaada kusoo gabagabaysa. Aniga marka buuqa gabadha lagu furay oo aan gabadha kale ciwaankeeda lagu furay, dagaalka meesha ka bilowday, waxaa u kicisay inaa familka iyo gabadha taa isku horkeentay, isku dhacaan, ciwaankeeda iyadoo xor ayadoo wata inay kuu timaado, waana ku guulaysa. Taas qof maanta inkiri kara taas ma jirto.
Kow.
Way ku sidaa rabta intaas ahayd. Laba, adiga ujeedkaada ahayd ciwaankaada inay soo fuusho, kaamirada inay furato, in dadkay la joogto ciwaanka kasoo gelaysa aad banadid oo buuq ku furtid. Gabadhii waraa gacan afuufaysaa tan waraa gacanta gabadh dhiigga da'aysa xataa kuma muuqan. Dantaa lehedaa ka badneed ay gabadha le gabadha dhiiga ka socda, gabadha dhalooyina meesha ku tuurta soo mawid, waxaas oo dhan kuma muuqan. Midda labaad oo aa samaysana qof walba ogyahay, waxaad tidhi laptopkii hadda hoteelkaadu laptopka yaallaa, gacantaada ku wadataa, laptopkaada iyo taleefanadaada ma kala haraan. Meel kastaa tegaysa laptopkaada kaama haro iyo taleefanadaada. Waxaa tidhi erey xataa si qaldan aa ugu tiri, exchange-ga xataa si kale ugu dhawaaqday, dadka reer baadiyaha ereyga u sheegtay, change password waxaa lahayd si kale ugu dhawaaqday, waana xasuusantaha erey oo qaldan oo xataa in aan English ku jirin aa ku dhawaaqday.
Hore waa noqday.
Erey qaldan dadka meesha saaranaya rabta maskaxdooda brainwash inaa ku samaysa, ereyga saa ugu dhawaaqda qalad u ahaa.
Ma dhamaystaa?
Midda kale, koodadka mar walba soo dhacay wax ka jira ma lahayn. 19 iyo 98 iyo 17, saddex koodaa naloo sheegay, wax kale aa ku darta mala. Saddexda koodna waxaa tiri ma dhaqaaqaayo, saasaa tiri telefonka ma dhaqaaqaayo, haddii lagu celceliyo hawadu ka baxayaa, in la xadayo loo malaynayaa. Taasna wallaahi oo bilaahi oo talaa qiyaama ku samaysa.
Ma ka baxday?
Ha, waa ka baxay.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim.
Xabis lagu qabanaya maxaa lagu qatanaya?